Fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay akhi, waan ku salaamaya Sacad Muuse Jabuuti gobeyle oo hanjabe.
Haye walaal.
Haye.
Haye.
Waayahay, inantaa reer Subeer Wale Sacad Muuse iyadoo Jabuuti kasoo hadlaysa, aad iyo aad bay umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam Liibaanow, waa ninkii Gabooye Maraykanka joogay, see tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Beesha Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, siday idinla muuqataa in cayladii kursiga la saaray hudheel Liibaan ku ballamiyaan, barabogos dhexdeeda ku qaraacaan, 8 cishay iska haystaan, soo jir dilaan?
Wallaahi tacabkaasi dee waa tacab khasaaray. Xataa iminka haddii lasii joogo dowlad, haddii laga sii sheekeeyo, damage is done. Waxa weeyaan adiga wixii lagu geystay wax xisbigoo dhan loo geystay buu ahaa, wax dadkoo dhan loo geystay buu ahaa, wax Soomaalidii kugu xidhnayd. Habeenkii lagu xidhay ba ilaa 20 qof oo saaxiibaan ayaanu iswacnay oo aanu ku wada jiri jirnay WhatsApp. Arrintii yaabbay nagu noqotay, fajac. Waar Liibaan maxaa lagu xidhay? Waar Liibaan miyaanu hayn ninkii xisbigan iyo weliba reerkan dhisay? Haddaba arrinkaan la yaabnay waxa weeyi, dad markay xukun qabsadaan damac wuu iska galaa, oo waxa weeyaan dad baa yidhaahdeen ninkani dee waa figure important ah, waxyaabo badan oo interest-ood leedihiin buu idinka hor istaagi karaa. Sheekaduna saasay u badan tahay. Laakiin waxaan la yaabnay haddee maalinkii lagu xidhay oday keliya oo suldaana ama caaqila oo Garxajis ka soo jeeda intuu tago ina Ciro inuu ku yidhaahdo, "Wareedhe, ceeb baa inooga imanaysa waxane, bal ninkanaan diyaaradda iska saarnay iska sii daa." Ma hadda habeen markaad ku saacada markaad xidhnayd ma ahayn maalin. Waanu yaabnay, waa second day, waa third day, waa Liibaan baa 5 sano lagu xukumaya. Marka anigu waxaan la yaabanay Garxajis maalin la hadal, fikradooda ogow, kii meelaha ka jaqjaqlaynayay in yaroo naqan baanu aragnay dadka adiga kuu doodayay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Waxaa ka mid ahaa yarkaa Maxamed Faarax la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Toolmoon, goosh goosh gabadh la yidhaahdo iyo in yaroo dhaqan dadkii halkay ka baxeen.
Waan la socday, waanu mahad celiyey. Waanu mahad celiyey.
Marka waxa weeyaan Liibaanow, gudnimatii ugu weyneed way qaateen, damage wuu gaadhay. Laakiin hal mid baan tala kugu siinayaa: dadkaas iyagoo isdaba yaacayay berri kugu iman doonaan, ha talaax tegin baan ku leeyahay. Intaasa walaal kaga baxaya anigu.
Waa mahadsanta. Ninkaa Gabooyo waa gob, isna waa kaa taladiisii ka dhiibtay. Waayahay, qadka telefoonka wuxuu furan yahay Isaaq Weyne iyo Soomaalida kaleba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Waa nin Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo jooga.
Hore Garxajis weli qadka telefoonka ma laha. Isaaq iyo waxaa le iyo Soomaalida kale xagga dambaan idinkeed ka siinaya Garxajis oo dhan isuga. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ha. Waa qolama?
Waa kuwadi.
Ya. Waayahay, qofkaana inuu network ku xun yahay ayaan u malaynaya, kasaynu kaga tegayna. Laakiin Garxajis kuma jiro khadka telefoonka. Xagga dambe barnaamijkan idinka siinaya. Shuruucda idaacadda waa taqaanaa, dabcan waa la haysataa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibanow.
Hay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Waa Habar Jeclo weyn.
Waay, Habar Jeclo siday u aragtay in cayladii kursiga aan saaray waxaa geysatay?
Liibanow.
Waan ku maqlayaa.
Niyo, adiga laftaadu inaad runtii weli isdiidsiinaysaan ayaan arkayaa.
Al waa kuwii jibaysnaaye Jaamac Gaabuush. Horta halkaa justification kama helaysaan team Jaamacow iyo intuu soo dirayo. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Muuse Biixi 7 sano Jaamac Shabeel halka iga soo caayahay. Maalinta iigu darnayda waa maalintuu yidhi xeerka qoomuluudku ansixinayaa Muuse Biixi. Deetana maalin walba soo qabaan is idhahdaa intaan cadhoodo. Deetana hal maalin oo siir ayaan isqabsanay ayuu geedka hoostiisa ila fadhiistay. Intaasaan ku xeeray, waa one day.
Maalin dadkii ka raacay Siiraanyo oo awooddii iyo dowladnimadii la raacay, isagana laga yaacay, ayuu geed hoostii la fadhiistay. 7daas sano wuxuu Jaamac Guraya waan kasii jeedsanayay buu yidhi. Idina waa la yaabanayd wax Muuse Jaamac wuxuu waayay. Kama soo qaad qalad baan galay. Ma intaa Muuse gartay baa la garan waayay. Qalad uu Liibaan sameeyeyna ma jiro. Aragtida banka Qool Caday waa taan idinku yidhi, haddaanu heshiino iyo haddaanu aakhiro joogno iyo haddaan adduunka joogno, ma aaminsani in shirkada lagu wareejiyo, dhul danguud laga dhigo, dhul dadweyne iyo qabiil iyo reero degan yihiin. Arrinta Mooge ma aaminsani in saaxadda siyaasadda laga saaro Mooge, si aanan u aaminsanayn shalay toole in Ciro laga saaro saaxadda. Waxa aan isdiidsiinayaa kale maxay tahay? Bilayskaa lagu soo qoray iyo warqadii maxkamadda, kicin dadweyne waa qodob weyn. Intaa bankii tegay odayaasha hubka sita kuma biirin, ka abaabulayna miihi, kuwa hubka sitana lama soo xidhin. Boqorkoo ka hadlay lama odhan kicin dadweyne. Haddaba fiirso, intaasoo oday oo ka hadlay oo yidhi ma ogolin banka, kicin dadweyne lama odhan. Kama soo qaadba arrinta banku waaba xaaraan, qodobka fa ja na farqadiisa lixaad. Maxaan isdiidsiinaya markaa tiim Jaamac Gaabuusho? Waxaan isdiidsiinayaa inay jirtay 8 cisho inaan xidhnaa oo ninka Gabooyo og yahay, idinka iska daaya. Waxaan isdiidsiinayaa in Baraabagos halkaa nabar lagu dhuftay oo sawiradoodii aan idiin soo bandhigay. Waxaan isdiidsiinayaa inay cid kale aanay hadal, hooyadii mooyaane. Waxaan isdiidsiinayaa in jirdili kacay. Waxaa isdiidsiinayaa inaan oday ka hadlayba uusan jirin. Maxaa hooyadayba TV soo fadhiisiiyey iyo beentii la hurinayay iyo inaya adeerkiiba xidhan? Maxaan isdiidsiinayaa? Aan munaafaqadahay, laakiin xiiso ma u qabaa? Waa maya. Marka tiim Jaamac Gaabuushow, ha ka soo hadlina gurigii Jaamac Gaabuush. Nin baahani gob maaha. Ciddaa doontaba noqo, ciddaa doontaba taageer, laakiin qof baahani gob maaha, garna ma qaadi karo. Halkana halay hiiliyey iyo yaa lay hiilin midna ma aaminsani. Dowladda mase bixin, cid igama hiilin. Tan iyo Jaamac Gaabuush iyo kooxdoodana qof iga hiilinaya ma jiro. Nin baahanina gob maaha. Ma Habar Jeclana magaca u dhiga, ha ku qaraaban qofka magaca Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Ciise Mamaasan. Waa Ciise Mamaasan weeyaan warnaa.
Yaa akhi, aad baan horta marka koowaad kuu salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee idinla muuqatay reer Jabuuti iyo Ciise iyo Mabaasan iyo kuwa Somaliland joogaba aragtidani?
Anoo Ciise Etoobiya, reer Dirda baan ahay, Ciise Etoobiya degaanahay. Shoog baa nagu dhacay. Ninkii dhamme halgamaaga ahaa ee Garxajis ku dhaaranayay, Garxajis soo aamusay, dowladdii sidaa u gashay, wax lala yaabo mufaajacaday ku noqotay. Inaad dowladda hagisid mooyaane inaa saa lagu geliyo Soomaali ma islane.
Way nin Ciisa baatay, reer Diri dhabaatay, siyaasadda waqooyiga iyo Somaliland baad la socotaa. Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd ama Habar?
Reertayaashii baa waqooyi ahaa, Sacad Muuse.
Waay, haddaan Sacad Muuse dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd iyo Muuse Biixi?
Ya.
Haddaan Sacad Muuse iyo Muuse Biixi taageeri lahaa, sidan ma wax ma maamuli lahay?
Waxaa noqon lahayd, wallahi laandheeraa noqon lahayd, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa. Laakiin waxay noqotay gobonimo adigu shaqaysato, dee waxaad samayto ka taageer, laakiin iyagu ku garan waa meeshaad ka joogtay.
Waay.
Dadkii kale
Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, nin Ciisa baato reer Diri dhabaaye, ma aaminsantahay Habar Jeclo iyo cayladii faamiliga ayaa inta Liibaan bureeyaan jeel ku ridi lahaa?
Wallaahi haddaan runta ka hadlo, Habar Jeclo haddaad soo taageeri lahayd iyo haddaa Habar Awal soo taageeri lahayd, inaad maanta ahaan lahayd dadka magaalada wax laga weydiiya ahaan lahayd baan aaminsanahay.
Waay, su-aasha labaad ee meesha talle waxa weeyaan, muxuuna yeeli karaa bay yidhahdeen, waxbaba nama yeeli karee. Aragtidaasi siday kuula muuqataa? Miyaan waxay yidhahdeen waxba nama yeeli kare, miyaan iskaga waxay yidhaahdeen waxba nama yeeli karo.
Inta wallaahi waxay la muuqataa ina iyagu maanta dowladda haysta oo dhaqaalihii haysta, wax walba haysta, inay adiga kaa jilicsanayna wax walba iyaga weliba gursaaga imaan karaan ayaan aaminsanay.
Waay, dowladdii Muuse
Talahaan weliba waxaan kusoo jeedinayaa inaad waxa weeyaan aad awooddaada dhan la soo baxday sidii midka wadahadalka kugu imaadaan.
Oo waxaad leedahay
Garaggaa marka miiska wadahadalka yimaadin baa kala qaadanaysa. Taasi anugu aaminsanay nin la dulmiye ma tihid, nin soo halgamaatay, nin 12 sano hadliyaatay. Soomaalidii kaloo dhanna, Isaaqii kaloo dhanna ku sixraatay oo iyaga halgankoodii wax walba ku seegay. Haddii garan waayo taladaadii, dagaalkaa adkaystaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay akhi, salaama. Waay, ninka reer Jabuuti Ciise isagana aad iyo aad buu mahadsanyay ee Dirdhaba inagala hadlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow, waa qolama?
Abti, waan kaa qaaday inaa kuutay baan ahay. Muse Ismaaciil baan reer Cawl baan ahay. Abti.
Garxajisku qadka telefoonka caawa ma laha. Yarsu qaybta dambe ayaan idin siinaya, waan idin siinaya, laakiin qaybta dambe aan idin siinaya. Weligeena qowlaan nidhi kama noqon. Xagga principalka aad baan uga adkay, marka inaga ilaaliya dee qofku inuu soo maqiiqo. Garxajis oo dhan waa ka mamnuuc ilaa Hargeysa ilaa Cergaabo, laakiin Isaaqa kale iyo waxaan idhi Somaliland waa qolama.
Halo.
Ha, waa qolama?
Waa nin Sacad Muuse ah.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Sidee kula muuqatay wixii dhacay?
Aad baan caqli kaaga qaaday. Waxaan ku talinayaa inaad dhakhtar maskaxdaa deg deg ugu tagto dhakhtar.
Alla, waa kii Muse Ismaaciil imka sheeganayay, isla sawirkiisii baa u saaran oo Cerigaabiga la soo hadlay. Muse Ismaaciil lama Cerigaabana maahe, haddaan godhota saasoo lahaa hadda maqlaysaa. Marka waan maqlay, horaan u maqla kooxdii Muuse Biixi ee heege aan odhan jiray baa odhan jirtay dhakhtar u tag, seexo, cunfi, reer u caayiya. Marka haddii iminka waxaasoo dhan dib usoo noqdaan, ay herid walba gaaladu tirahda horaan u maqla. Yacni war la hayaana xiisa male, war la hayaa xiisa male. Isaaqoo miyaan seexdaa? Love soo wada qora, like idaacadda wada saara iminka, badhadka liketa iyo loveta saara, love iminka wada saara. Soo jeedee Soomaalina Maxamed iyo Isaaq wixii daawanayo idaacadda love iminka, love iyo like bal wada saara. U sheeg inaanan seexan. Taasi macnaheed waxa weeyaan ha seexanin, soo jeed, hawshaada wado, dhakhtarna uma baahnid. Marka waa love, love, love saara loveta, macnaheed waxa weeyaan soo jeed. Marka waan maqlay, horaan u maqlay, reer u caayay, canjalado lasoo samaystaan maqlay, softwareka canjalad la geliyo, codkayga inta la geliyo wax laisku dardaro, hadallo kaloo dad kale leeyihin baan maqlay, ha seexdaan maqlay, nin waalana reeraha caayaan maqlay. Waxaan ka maqlay tiimkii Kulmiye taageeradahay. Nidaam siyaasadeed baan ahay. Haddaan imika jiniyeysa ciddaan doonaba ka maqlana macnama samaynayso, laakiin toddobada reer Sheekh Saxaaq waxaan o dhan ka maqlay. Liibaan waa liibaankii, waa liibaankii shalay, waa kii maanta. Waa nin xushmad badan, cayda idaacadda ka ilaaliya, reer aan caayin, caydiisa u yaqaana laangaab iyo laandheere. Nacalaa shaydaan ku yaal. Alcadaala waa idaacaddii, backgroundku waa backgroundkii, bidaartu waa bidaartii, garhkunbaa yar caddaaday, da-da yar kordhaysa, waa caadi. Haddaan masaajid fadhiya laana intana way caddaan lahayd, haddaan laami marayana intana way caddaan lahayd, cumrigaa kordhaya. Marka waxaan oo dhan horaan u maqla, ha ku soo celin, xiisa uma qabo. Qofna inuu kusoo celiya xiisa uma qabo. Tiim Jaamac Gaabuush waxay soo abaabulaan baanan xiisa u qabin, kooxdii hore waxay abaabuli jirtaan xiisa u qabin, waxa lasoo abaabulaya dambe aanan xiisa u qabin. In hay'adda aynu ka hadalno oo waan iska blogaranayna dadkii bilaamacnaya, dad kuwa horena waan iska blogaran jirnay, cid kastoo bilaamacnaya marka waan isdhaafinayna, xaggan iyo xagganba block bay qaadanaya. Waayo, waa furan yahay qadka telefoonku oo weli waxa iskale Isaaq Weyne iyo beesha aragtida iyada aynu fasaxaynaa. Kana raali noqdo haddii in yaroo culays iman marka qaarkood ina soo fuulo. Waayahay, qadka telefoonka Isaaq ugu dhaatuu furan yahay. Marka qofka Garxajisa inuu diido in adeerkayna ha noqdo, walaalkayna ha noqday, macnaheedu waxay horta aragtidii ummadda kale aynu baadhaynaa. Marka inaad xanaaqdo muhiim maaha, sug qadka telefoonka waa laguga dhigaya. Liibaan walaalkayna noqo, waan kugu daminaya. Garxajis oo dhan from Hargeysa to Cerigaabo waxaa qadka telefoonku u furan yahay Isaaq iyo Soomaalida kale. Qodobka waanu isla fahnay, soo maaha? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa Liibanow, adiga idaacaddaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Waa Sacad Muuse.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley? Ma maqle?
Horta niyow Liibanow, waan ku maqlayaa.
Haye, waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley?
Waa Nuux Ismaaciil, Hargeysa.
Haye, soo dhow.
Horta niyow, dee bulshada, arrimaha bulshada iyo sidii wax u socdeen oo intii oo dhan waan arkaynay, waanan la soconay, laakiin waxaa naga degi weyday ninkii usoo halgamay xisbigan ugu magaca dheeraa, social mediaha usoo fadhiyey ee dowladdii hore la dagaalamayay, weliba annaga aada noola dagaalamay. Idaacadda ma anaa dhegeysan jirin, lakiin hadda aad baan u dhegeysanaa. In de waxaad noo tilmaamtay un inaad tahay nin horta goba oo aan noola dagaalamayn annaga cuqdadu naga qabo ee ula dagaalamay inuu meesha kursigan ku fadhiisto, laakiin Maanta waxaanu kuu caddaynaynaa inaad tahay horta nin goba oo dee reer Sheekh Isxaaqna weliba wada dhexeeya, weliba xagga sare qabsaanu ku odhan layno, caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo dhan noqo. Waanu ku daba faylaynaa sidaad waxu diiday dee ay dadkaasi kula dhaqmeenna. Horta marnaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan kulamay dhaqmeen. Qof kula dhaqmi lahaana ma jiro. Nin dowlad dhistay waad ahayd, dantiisii iyo reerihiisii oo dhan dee usoo halkaa usoo fadhiistay, waktigiisii u lumiyey. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa wakti. Wakti baad gelisay. Haddaba ilaa socotaa.
Si fiican.
Laakiin nin ragaa abaal gala horta, abaalkana nin ragun baa guda.
Sidaa wey.
Waanay ku garan waayeen nin. Markaa horta dagaalkan aad kula jirto, horta dowladdii durbo waa la kala shakiyey oo de imanka hal foosto yar, erey yar baad tuurtay oo tiri dee ereygii shakigii waa la kala shakiyadii. Ilaa hadda dee xukuumaddii waa yaaban tahay, dhagahay taagayaan, way dhaga barjoobeen.
Umayada halba taagan
saameynteeda labaa tahay, nin xukuumaddan gebigeedaba dabada u rogi karaa tahay. Waanaan horta saameynteedana waa laga ilaa Hargeysa waa laga dareemaya maanta.
De waxay iyagu waxay yidhahdeen waxba ma tarayo. Maxay idinka idinla tahay?
Nin horta nin wax taraya horta inaad nin wax taraya horta inaad tahay indhaha bulshada ummadda way u muuqataa, reer Somaliland o dhanna way u muuqataa. Nin saameynteeda leh, dad aan la aqoon baa dee oo dowladda ka hoos shaqaynayey oo dee kaar dowladeed isticmaalaya, awood dowladeed baad meesha soo dhigtay, soona bandhigtay, la gorgortantay, kulana dagaalamay, dee kaar dowladeedna ku isticmaalay. Laakiin maalinta halkaas soo fadhiisatay, dee raadiyogaagii dib usoo furatay.
Anaa wata.
Iminka way sheegaranaysaa xukuumaddu, way sheegaranaysaa, waanay gariiraysaa, waana la kala shakiyey, aad baa loo kala shakiyey. Magaaladii Hargeysa waa la kala fadhiyaa iminka oo la isumu wareego, biyaha lama kala qaato macad.
Waay, dhanka kale xukuumaddu waxay iibinaysay in beesha Sacad Muuse idinku aa cabsataan oo laydinku quuskooyo. Ma baqanaysaan oo ma cabsanaysaan iminka?
May, annagu niyow horta cidaanu ka cabsanaynaana ma jirto, aanu ka baqanaynaana ma jirto. Dee waana la ismucaaradaa, waana la ismuxaafidaa. Rag hore waxaad weydee isla haybaatiin oo beeshaada kasoo jeeday inaa waxba ka dhowrin oo dee dowladda aada usoo taageeray, dee kaar mujaahidnimaba halkaa laabta loo saaray. Adigana ni waxay kugu abaalgudeen inay jeelku geeyaan. Horta aad baan ula yaabnayn oo maalimihii lagu xiday dee waana inagu dhaguhu baanu taagayna, war maxaa dhacay dee dowladda meesha qabsatay, ninkii abaalka u galay misidana la leeyahay, saasaa loo jiijiidaya.
Haddaan markii
Horta nin shaarkiisa uu cad yahay baa tahay adigu, in saa lagu jiijiida may ahayn.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Weliba waan kula dareemaynaa haddaan beeshaa Sacad Muuse magaalada Hargeysa degan.
Haddii markii Muusihiini aan dhisi lahaa oo aan samayn lahaa beel ahaan iyo Muuse ahaanba, macluumaadka maxaa kasoo bixi lahaa oo Ilahay idinku ogiy oo nintaa Muuse u qaban lahaa?
Horta liibaan, codkaaga yar gaabane.
Haddii intaa Muuse aan u qaban lahaa, Muuse muxuu samayn lahaa? Haddaan beel ahaan idinkana intaa idin qaban lahaa, maxaa samayn lahayde? Majeelka mise xadhigga mise limba?
Horta Muuse haddii aad intaa aad u samayn lahayd, aad u dhisi lahayd, dee niyow horta boqor baad noqon lahayd, nin lagu faanaad noqon lahayd, aan ku faano oo dowladda dee meel weyn ka taagan, lana ixtiraamo, fadhiga looga kaco oo meel kasta uu soo fadhiisto oo dee lagu sharfo, salaan sharfeed loo diro, la buunbuuniyo, dowladda lagu soo dhaweeyo, wax alaaliyo wuxuu doono loo sameeyo waad noqon lahayd. Oo dee nin abaal guda, nin raga abaal gala. Markii hore waa nin ragana abaal waa gudaa, abaalkaagana waa la gudayaa, meel weyn waad nagaga ooli lahayd haddaad saa noo dhisi lahayd annaga ka beelaha.
Waay, Muusena muxuu samayn lahaa markaa ka siyaasi ahaan?
Dee Muusena sidaa sidii leegun buu samayn lahaa un, oo dee horeba uu soo sameeyey, wax cusub maaha. Dad baa soo dhistay Liibano Muuse, dadkii soo dhistay dee sharaf iyo karaamo unbay kasii qaadeen.
Anna jeel baa kasoo qaaday iyo jirdil.
Ha, adna liinta baa lagugu tijaabiyey, ma garat?
Liinima may ooline, malaa dowladdii Muuse liintu taalle. Waay, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa markii, iyaguna maxay samayn lahayn? Majeel matantu ka daran maxay samayn lahayn bay kula tahay?
Niyo wallahi horta beesha Habar Jeclo intaanu ka aragnay dee xukuumaddan ay soo qabatay iyo Samaroon Saciidba, dee wax falkan horta lagula kacay waa fal horta inagu cusub oo dee qarankeena iyo Somalilandteenaba ku cusub. Nin abaal galay oo loogu guday dee jeel loogu guday, juujuub loogu guday, jiijiid loogu guday, horta kamay dhicin adduunka.
Diyaarad ka dejin, bahdilaad, soo dhaweyn la-aan, karbaash, xadhig, jeel, diyaaradda ka deg, ma koraysid, ka soo deg, mar waa ka deg, mar waa ma koraysid, mar waa jeel, mar waa.